Musharax madaxweyne Cabdulqaadir Cali Cosoble iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa hadda ka soo degay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaaladan Kismaayo. Sida dabcan gadaasheeda ka muuqata, waxa uu gacan qaadayaa shacbiga iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Jubbaland, isaga oo la socda madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Musharax madaxweyne Cabdulqaadir Cali Cosoble waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta runtii waaweyn ee ka qaybgelaysa shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo lagu wada in uu ka furmo maanta halkan, kaas oo diiradda lagu saaraya arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka, xal u helista khilaafaadka siyaasiga ee dalka ka jira iyo dabcan sidii looga shaqayn lahaa amniga guud ee qaranka. Musharax Cabdulqaadir Cali Cosoble ayaa isagu dhowr mar markaasi u tartamay xilka madaxweynaha, isagoo runtii meelo waaweyn iyo natiijooyin fiican keenay. Sanadkanna waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta markaasi uga cadcad ee xilkan. Maxamuud Soofaysan, Shabelle TV, Muqdisho.